Waxaa halkeedii kasii soconaya magaalada Beledweyne dilalka foosha xun ee ka dhex dhacaya magaalada gudaheeda ama duleedkeeda. Waa mar kale iyo isbaarooyinka daadsan duleedka Beledweyne mid ka mid ah oo lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo waday mid ka mid ah gawaarida xamuulka ah ee ka shaqeeyo Beledweyne ilaa gobolada kale ee dalka. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, Saabir Muuse Dobi. Waxa uu ahaa mid ka mid a wadayaasha gawaarida wadadan dheer isticmaala. Waxaa lagu dilay halka loo yaqaano Saalax Jeere oo ay u taalo bar control oo gaadiidka lagu hubiyo maamulka Hirshabelle. Wiilkan sababta lagu dilay waxaa la sheegay in ay tahay oo keliya birqaad nasiib. Kaaga daran, canshuurta Hirshabelle ay gaarigaas ka rabto waa uu soo bixiyey, sababtoo ah canshuurtaasi waxaa lagu qaadaa magaalada Matabaan, halkaa ayaa boono looga soo jaray, waxaana kontaroolka yaalla Saalax Jeere loogu talagalay, sida aan xogta ku helnay, keliya in lagu hubiyo waraaqaha laga soo jaray Matabaan. Wiilkani warqadda Matabaan ayay kasoo jarteen, gaariguu kasoo degay, warqadiisa ayuu taagtay, waa la hubiyey, waa la fasaxay. Markii uu sii dhaqaaqayay, mid ka mid ah ciidamadii bartaa joogay ee Hirshabelle ayaa yidhi: "Jooji gaariga, birqaadka ayaan kaa rabnaa." Waa $2 ama $3 oo birqaada micnaha. Waxa uu yidhi: "Birqaadkaad sheegaysa waa maxay? Maamulaad tihiin, warqadaad canshuur ku qaadiin, warqadaydii waatana, waa la hubiyey, birqaadka kaloo sheegi waa maxay?" Waxa weeye inuu dhaqaaqo isku day, kadibna ninkii ayaa xabad ku dhoobay, halkaa ayuu ku dhintay. Ilaahay naxariista janno ha ka waraab. Waxa uu sii badinayaa tirada dadka ku dhintay waddadaasi tan iyo intii isbaarooyinku ay dib usoo laabteen. Waa arrin kale oo foolxumo ah, waa arrin kale oo aan la qaadan karin in isbaarooyinka yaallo wadooyinka duleedka Beledweyne ay ku soo bataan dilalka macno darrada ah. Qofka waxaa loo dilayaa si macno darro ah. Bal u fiirso, $2 oo birqaad ah ayuu rasaas ugu dhoobay. Arrintan waa arrin u baahan in ay u kacaan waxgaradka, siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka gobolkanu leeyahay, ay badbaadiyaan dadkan sida macno darrada ah loo laaynayo. Waa inay kaalin muhiima qaataan iyo hogaamin ay qaataan. Waxaad arkaysaa qofkii sida macno darraha loo dilay 2 maalin kadib kii dilay oo magaalada laafyoonaya, iyadoo lagu kala qaatay wax yar oo lacag ah oo aan badnayn, isagiina si xor ah uu haddana halkiisii ugu soo laabanayo, horena uu ka wadanayo shaqadiisii isbaarada ahayd. Dabcan arrintan haddaan xeerar adag laga soo saarin, qofkii qof dilana aan isaga loo dilin oo macno darro ku dilo, way sii socon doonaan arrintani, farahayna ka baxaysa. Midda kale oo dadku maskaxdooda kusoo dhacaysa ayaa ah, tan iyo markii ugaasku isbaarooyinka uu qaaday, kadibna amarkiisii la jebiyey oo dib loogu soo laabtay, waxaa xariga ka furtay dadka ku la'day wadadaasi ee sida macno darrada loo dilay. Kan la dilay waxa lagu dilay ma yaqaano, kan wax dilayna sababta uu u dilay ma yaqaano, ee waxa uu naxaa marka uu falku sameeyo kadib. Dadkaasi 10 ayay kor usii dhaafayaan. Waa arrin u baahan in iyada lafteeda loo dhugmo yeesho.